Su'aasha taagan waxaa waaye, ma waxaan ula jeednaa doorashooyin dadban ayay ka shaqeeyeen mise waxaan ula jeednaa doorashooyin qaldan ayay ka shaqeeyeen? Haddii ay tahay doorashooyin dadban ayay ka shaqeeyeen, dabcan dee waddankan meel buu ka yimid. Mar waxaa jira hal oday uu magacaabayey shan lix xildhibaan magacaabayey.
Waxaan u malaynaa kulli arrinta Jubbaland, doorashada Jubbaland ay tahay qaar ka mid
Maya, arrinta aan ka hadlay waa doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada ka dhacday ayay taageereen. So marka su-aasha marka taageeritaankaas marka aad taageerayso oo aysan doorashada aysan ku imaan doorasho xalaal aysan ku imaan, then su-aalaa imaanaysa oo ahayd haddii aad shalay taageerto doorasho qaldan, then maanta maxanaa waxa aad diidan tahay marka maxay tahay?
weliba Jubbaland si fiican u taageeray. Maxay tahay? Ha.
Laakiinse macnaheeda ma aha in aan leenahay waa fiican tahayo ayadana macnaa qalad kale hala sameeyo, macnaheeda ma aha.
Say sameeyaan si wax lagu sameeyo. Haye.
Qalad kale waa in la saxo, macnaa wixii meeshii laga gaabiyey waa in la saxo.
Maya, dee haddii waddanka doorashooyin badan baa ka dhacay. Baydhabo mid ka dhacda waan aragnay oo ay dad ku dhammaadeen. Galmudug wixii ku dhacay waan naqaanaa. Doorashada ka dhacday Jubbaland oo hadda qiyaasa ay tahay tii u dambeysay, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Axmedow muddo 6 bilood raadinaya in dowladdu ay la shaqeyso, doorasho ay wada qabtaan. Doorasho dowladdii baa caqabad ku noqotay. Marka dee dowladda markaa wuxuu qabtay doorashadii uu ka fursan waayey. Marka meesha challenge baa ka dhacay. Marka mucaaradku way ku qasbanaayeen inay taageeraan Axmedow, sababtoo ah dowladdii baa la shaqeyn weyse.
Marka haddii dowladda dabcan sida la dareemayo Baydhabo soo hadal qaaday, dowladda hadday Baydhabo doorasho qaldan ka qabatay, xagga doorasho qaldan hadday ka dhacday ma la taageera?
Ma lama taageerayo, ma lama taageerayo, laakiin haddii Axmedow uu qabtay doorashadii uu ka fursan waayey oo ay dowladdii caqabad ku noqotay in doorashadii fula uu qabto, weliba intuu Xamar yimid oo 3 bilood la joogay uu yidhi lahaa ila shaqeeya oo ay la shaqeyn waayeen, marka waxaan isleeyahay dee ninka waa lagu qasbay meesha uu gaaray.
Mucaaradku ma taageeraya? Hay Maxamed
Maya, muhiimadda ma aha fiiri waxbaa soo qaldamay. Maanaa bani aadamku markuu wax sameeyaan waxbaa soo qaldamo, macnaheeda maaha in tusaale loo soo qaato oo la yidhahdo macnaha qaladkii shalay dhacay mid ka daran waa inaan sameyno, ee waa inaan dhahno okay, kii hore waxbaan ka baranay, waxbaan ka gaabinay, ee mid ka fiican oo wanaagga dhankeeda aan u qaadno.
Waa gartay.
Marka waxaan raacin lahaa 2015-kii iyo 14-kii waddanka doorashooyin badan baa ka dhacay. Baydhabo doorashaa ka dhacday oo lagu tartamay, Kismaayo ka dhacday, tii Galmudug waa ognahay in laba qof ay tartameen oo weliba tiri isla eg ay keeneen oo nag nag ay noqdeen. Tii Puntland waa la soconaya sidoo kale, Cabdiweli Gaas iyo Farool inay qudhooda ay hal cod ku kala badiyeen, midkoodna qof kuma dhiman. Waxaa la isweydiiye u baahan waxaa waaye, 40-tan sanood aan Farmaajo ummadda ku madaxweynaha ka yahay, maxaa doorashooyinka ka dhigay doorashooyin ay dad ku dhintaan ama la isku qabsado ka dhigay?
Waa su'aal.
Mida kale, intaanan tan ka gudbin, mucaaradka laftigoodii waxaa ku jiro dad mas'uuliyaddii gaabiskan iska lahaa iska leh ayaa ku dhex jiro oo dhahaya hadda mucaaradaan dhah. Marka laftigeeda macnaa waxyaabo badan ayaga laftigooda lagu duri karo way jiraan, laakiinse marna waxaana laga fursanayn in cidda mas'uuliyadda ugu sarreysa waddankan uu iska leeyahay madaxweynaha, madaxweynahana uu ka gaabiyey waajibkii laga filayay, laakiin mucaaradka daahir maaha.
Dabcan waxaan filayaa inaad ula jeedid ra'iisul wasaarihii hore.
Ha, iyo keligiis maaha, dee dadkii kale ku jiray oo macnaha hadda dhahay mucaaradaan nahay, dee markaad dowladnimada ka tagto oo xukunkii 3 bilood ay ka dhimanta ama 5 bilood inta ka tagta aad dhan kale istaagta tiraa mucaaradaan nahay, dee laftigeeda macnaha dee 3 sana ay baraa ka soo shaqaynaysay. Marka waa in dadka Soomaalida ay si fiican loo fahamsiiyo macnaha in meeshan qardiyo badan uu jiro, laakiin midda ugu muhiimsana macnaha waxay tahay inaan waddankan qar laga tuurin, macnaha aanan la dhihin bes hebelaa qaldamay iyo heblaaya qaldantay, macnaha aan qar laga tuurin, laakiinse cid daahir waa yartahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.